بارك ونعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kitaab alwuduu baynu dhammaynay. Masaaisha aynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa in haddii la weysaysanayo bisinka loo qabtaa xukumkeeda waa maxay? Waa sunne qowlan waaxida. Nacam, waa waajib. Ayib, bacdu ahli cilmi waa waajibiya bisinka, jumhuurtuna waa sunna yidhaahdeen. Qolada waajibinaysa daliilkooda
Xadiiska inoogu dambeeyey qaadanayna ahaa laa salaata liman lam
laa wuduu'a, taasaa inagana khusaysa. Laa salaata liman laa wuduu'a lah walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh. Ayib, sidee looga qaato waajibnimada?
Waxaa la yidhi salaad ma laha. Macnaha weyse uma jirto baa la yidhi.
Weyse
Uma jirto qofka haddaanu biska ku bilaabin
haddaanu bisinka ku bilaabin, taana asalku waxa uu yahay inaanay ansaxayn.
inaanay ansax.
Ayib, xadiidkaas xaggee laga maraya? Waa kaamilkaa lagu qaadaya. Waa hadduu sugnaado, hadal badan baa ku sugan si adilada kale loo waafajiyo ee laga faa'iidaysanayo inay sunno tahay. Ayib, culimmadu waxay sheegaan xaalado bisimku uu leeyahay oo shayga haddii bisin loo qabanayo mar waa waajib, marna waa sunne, marna waa muxaram, marna waa makruuh wey. Ya mar waa waajib, bisinku xilli ma waajibaa? Haye, laftaydu saa umaanaan sheegin, waa cusubta. Dabxiga, jazaaka Allah khayr. Haddii wax la gowracayo bisinka in loo qabta waa waajib. Ayib, muxuu kaloo waajib yahay?
Haddii aan waajibina basmaladu inay ka mid tahay, basmaladu inay ka mid tahay faatixada cinda salaa.
Ya ha salaadiina waa waajib, faatixadii in lagu bilaabo haddii la yidhahdo waa ka mid. Cuntada, nacam, way jiraan culimo yidhi waa waajib, laakiin waxaa loo badanya inay sunno tahay cuntada xilliga la cunayo. Ayib, ugaadhi, ya markii ugaadhi waxa weeye ama leebka la tuurayo ama xabadda ama ayga waxa weeye la dirayo ama shimbirta wax ugaadhsanaysa, bisinka in loo qabta waa waajib. Waxay la mid tahay un dabxiga un bay ku dhowdahay. Ayib, maxaa sunno ah? Sunnuhu waa badan yihi. Ya cuntada iyo cabitaanka iyo galmada iyo masjidka haddii la gelaya iyo meelo badan baa loo jidiyey. Ayib, xaaladda uu makruuha yahay ama uu xaaraanta yahayna waa ficilkaas maye, iska soo koob. Ficil kastoo makruuha bisin in loo qabtaana waa makruuh wey. Ficilka xaaraantaa bisin in loo qabtaana waa muxaram weeye. Hal xaalaa hadhay, waa meelo aan la jidayn oo aanay mashruuc ahayn oo bidco kale noqonaysa, xagga bidcada noqonaysa. Waa salaadii oo kale inaad bisinka u qabato. Bisinka aynu akhrina waa faatixada, waa qiraa'ada wey. Laakiin salaadaadoo aan gelinba, ila salaadda markaad xidhato, salaadda waxaa lagu xidha Allahu akbar baa lagu galaa, soo maa? Salaadda gudaheedaynu bisinka kula nimaadnaa. Laakiin salaadda haddaad isu taagto intaa aadan xidhan, inuu qofku yidhaahdo bismi illaah, ficil salaad la yidhahdaan bilaabaya, dabeedna Allahu akbar uu yidhaahdo, maxay noqonaysa?
Bidca wey.
Waa bidca wey.
Khatiibki.
Yacni wixii la inoo jideeyey cibaado ah ee nusuustana aynu ku hayno bisinna aan loo sheegin, ta noocaasa waxaan leenahay in bisinka lagu bilaabo maaha, bidcay noqonaysa. Waa salaada iyo wixii lamida. Ya khudbaddii baa lamida. Yani tusaaleynu sheegaynaa cibaado kasta oo nusuustu aanay u jideen bisin in lagu bilaabo, inuu qofku bisin ku bilaabaa mashruuc maaha. Baabu lmasxi cala alkhufayn, wuxuu baabu yahay labada khuf in la masaxo. Waxaynu ka soo hadalnay weysadii. Weysadii waxaa ka mid ahayd wa arjulakum ila alkacbayn, labada lugood in la maydho. Masaladani xidhiidh bay la leedahay oo labadii lugood ayaa waxaa laga daynayaa maydhitaankiibaa laga daynayaa haddii ay khufeyn xidhan yihiin.
Oo waa la masaxaya, waa la masaxaya. Khufaynna waxaa la yidhaahdaa waa wax cagaha la geliyo, maa yulbasu cala alqadamayn. Asal ahaanna wuxuu ka samaysnaa harag buu ka samaysnaa. Hadda waxyaabo kale laga sameeyaa, laakiin asalkiisu wuxuu ahaa min aljuluud buu ka samaysnaa. Waxaana la midoo la haleeshiinaya wax kasta oo lugaha la geliyo, sida inoo iman doonta insha Allahu tacaala xadiidka Thawbaan inoogu iman doonta, ayaa waxa weeye iyaguna soo gudagelaya, ama sharabad ha noqoto ama waxa weeye lafaa'ifta, waxyaabaha dadku lugaha ku duubaan xilliyadaas ay ku duubayaan, hadda waa laga kaaftoomay. Yacni wax kasta oo la doonaya lugaha dhaxanta in lagaga ilaaliyo qabowga way soo gudagelayeen. Waana rukhso waxa weeye laynoo rukhseeyey oo laynoo fududeeyey oo dadka loo fududeeyey. Adilada tilmaamaysaana culimmadu waxay ku tilmaameen inay mutawaatir tahay. Wmima tawaatara xadiiu man kadab wman bana lilahi beyta waxtasab waru'yat shafaacat walxawdu wamasxu khufayni wahadihi bacdu laha xadiiu rafci lilyadayni walxawdi walmasxi cala alkhufayni. Yani culimo badan baa u tusaaleeyey axaadiista mutawaatirka ah in almasxu cala alkhufayn uu tusaale u yahay oo ka mid yahay. Bal waxaa la gaadhsiiyey axaadiista ku timi ilaa 80 xadii inay waxa weeye gaadhayaan. Marka saxaabada laga eego, 80 saxaabi wax ku dhowdhow baa soo naqliyey. Masaladaasina waa ta keentay culimmadu inay baabulmasxi cala alkhufayn ku sheegaan kutub alcaqaa'id inay ku sheegaan, waayo adilada ku timi waa adilo qaciyo sugan wey. Ninka diidaana waa nin nusuus qaciya waxa weeye oo go'an oo mutawaatira diiday wey. Ta labaad waxaa ku caanbaxay shiicadu inay diideen almasxu cala alkhufayn, iyadana waxa weeye waa mid labaad oo keentay culimmadu masaladan fiqiga ah mutuunta caqiidada inay ku sheegaan, wanara almasxa cala alkhufayn, sida Taxaawi uu yidhaahdo iyo kutubta la midka ah. Can Ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacala canhu qaala, waxaa uu yidhi: kuntu waan ahaa maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa ayaan ahaa. Fatawada'a, waa weysaystay nabigu. Faahwaytu, waan u hoobtay, lianzica, si aan u bixiyo ama u siiba, khufayhi, labadiisa khuf. Faqaala, waxa uhi nabigu: dachumaa, ka tag, yani daci lkhufayn, labada khuf ka tag. Fainii anigu adkhaltuhumaa, labadayda cagood waan geliyey, aahiratayni xaalay yihiin, aahir inay yihiin ayaan khufaynka geliyey. Famasaxa, waa masaxay, calayhimaa, dushooda ayuu masaxay. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaariya Muslim baa isku waafaqaya, laakiin cillo yaroo fudud baa ku sugan, iyadoo Bukhaariya Muslim ba isku waafaqeen, oo sanadkiisa waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Zakariya ibnu Abi Zaa'ida. Waa nin iqa ah, laakiin wuxuu caan ku ahaa tadliis, mudalis buu ahaa. Ninka mudaliskaahina cancanadiisa lama aqbalo hadduu yidhaahdo can, hadduu yidhaahdo. Saxiixaynkana waxa lagu hayaa isagoo cancaneeyey, isagoo taxdiidka caddeeye lama hayo. Laakiin taa jawaabteedu waxay tahay Abu Cawaana almustakhraj cala saxiixi Muslim ayuu ku caddeeyey isagoo xadaanaa odhanaya. Idan culayskaasi waa inaga dhacay. Ta labaad, haddii xitaa Abu Cawaana laga waayi lahaa, qaacidada musطalaxahi waxay tahay wixii ninka mudaliska ahi saxiixaynka uu ku cancaneeyo waa maxmuulatun cala asamaac, waxaa laga soo qaadayaa inuu maqlay, maadaama Bukhaariya Muslim ama midkood uu saxiixiyey, taasaa inoogu filan. Wma ataana fi saxiixayni faxamluhu, wma ataana bican fi saxiixayn faxamluhu cala hubuutihi qamin. Yacni wixii saxiixaynka ku yimi ee can ku yimi waxa weeye inuu sugan yahay ayaa waxa weeye la dooranaya oo waxa weeye wanaagsan. Waata ay yidhaahdaan Abilxajaaj Almizi iyo culimmada la midka ah, ma huwa ila ixsaanu danni bishaykhayn. Yacni Bukhaari iyo Muslim baa malaha loo wanaajinaya, oo waxaa la leeyahay ninkaa mudaliskee cancaneeyey xadiidka waa maqlay, oo malaha ayaa loo wanaajinaya. Laakiin waa qaacido ay waxa weeye culimmadu qabaan. Idan xadiidku waa muttafaqun calayhi weeye, tadliiskaasina waxba yeeli maayo.
Masaladuu xadiisku tilmaamaya waxay tahay inay bannaan tahay khufeynka in la masaxo haddii la weysaysanayo, iyadoo aan lagu xidhayn baahiyadoo aan lagu xidhayn, yacni wakhtigu inuu dhaxan yahay ama qofku inuu xanuunsanayo ama inuu u baahan yahay iyo wixii la mida, iyadoo aan loo eegayn dan iyo dan la'aanba, labadaba qofku inuu isaga masaxanayo oo uu isticmaalayo. Gabadhii aqalkeeda joogtay aan socodba u baahnayn ee dibaddaba aan u baxayn ee aqalkeeda dugsigaa dhex joogtay, intay sharabaado fiifiican xidhato ayay iska masaxaysaa haddii ay doonto, baahiya dan kuma xidhnaa. Xadiidkan alfaadiisa waxaa ku yimi inuu leeyahay kuntu maca nabiyi sal allahu calayh wasalam fii safar, oo xaaladdu xaalad safar bay ahayd. Laakiin sida adilada kale ay noo tilmaamayso, safar iyo xadar labadaba waa mid ku bannaan weeye, laakiin wakhtiga ayay ku kala duwan yihiin. Masaaisha kale xadiidkan aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah in haddii qofku uu xidhan yahay khufayn oo uu weysaysanayo, ma waxa fiican inuu bixiyo oo uu cagaha maydho, mise waxa fiican khufeynka hadduu xidhan yahay ama sharabada hadduu xidhan yahay inuu masaxo ayaa fiican? Midi waa asalkiiyo waa casiimadii, midina waa ruksadii layna siiyey wey. Waxayna ku salaysan tahay qaacida culimmadu isku hayaan: maka laynoo fasaxay ee laynoo fududeeyey baa fadli badan, mise kii asalka ahaa ee waajibka ahaabaa fadli badan? Labadaba waa la yidhi, oo ka asalka ahi de waaba asalkiiyo isagu waa kii laynoo jideeyey wey, fadligiisu waa muuqda. Culimmada odhanaya ruksada ayaa fadli badanina waxay daliishanayaan axaadiista tilmaamaysa in Allaha yuxibu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta macsiyatuh, wa fii lafdin kama yuxibu an tu'ta cazaa'imuh. Ilaahay wuxuu jecel yahay wuxuu fududeeyeyna in lala yimaado sida uu u necab yahay macaasidiisa in lala yimaado ama waajibaadkiisa in lala yimaado. Laakiin qowlka fiicani waxa uu yahay oo xadiidkan aynu ka faa'iidaysanaynaa qofka xaaladiisa in la eego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam safar buu ku sugnaa, oo welibana xilligu salaad subax buu ahaa, sida Muslim waxa weeye ku sugan. Salaaddii subax buu u weysaysanayay, socotona way ahaayeen oo Madiine aad bay uga fogaayeen. Qofku hadduu socoto yahay, salaad subaxna u weysaysanayo, waynu qiyaasaynaa hadduu khufeyn xidhan yahay inuu u baahan yahay ama jeclaysanayo inuu masaxo, waayo inuu bixiyo uu maydho culays bay ku tahay, dhaxantana waa kusii badinaysa. Idan xaaladdu hadday sidaa tahay, waxaynu leenahay waxaa fadli badan in la masaxo, in la masaxa fadli badan. Waxaanaynu ka qaadanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga waxa uu ku yidhi dachuma, daa, uu u diiday inuu ka bixiyo oo uu ka joojiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo xaaladdu waxay keensanaysa in la masaxo baa loo baahnaa. Cagsiga, haddii aan loo baahnayn oo qofka ay u fududahay ama ay isugu mid tahay inta uu bixiyo inuu masaxo, inuu maydho ama inuu masaxo, waxaynu leenahay waxaa fadli badan casiimadaa fadli badan. Soomkiibaa la mida, qofkii socotada ahaa ee safarka galay hadduu u baahdo inuu afuro ay dhib ku tahay soomku, kaasaa u fadli badan. Haddii aanay waxba ku ahayn oo gaari uu fuushan yahay iyo wixii la midana, oo ay la mid tahay sidii qof magaalada joogay oo kale uu la mid yahayna, waxaan leenahay waxaa u fadli badan inuu soomo ayaa fadli badan. Masaladaasna xadiiska waa ka faa'iidaysanaynaa, waana qaacida muhima weeye. Masaaisha xadiidku inoo tilmaamaya waxaa ka mida aynu ka faa'iidaysanayno, xadiidka waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi khufeynka daa, waayo cagta waxaan geliyey khufeynka iyagoo daahira ayaan geliyey. Waana masalada ah shardiga koowaad ee uu leeyahay almasxu cala alkhufayn, waa in labada cagood la geliyaa iyagoo weyse qaba, khufeynka waa in la geliyaa, yacni weyse qab in lagu xidhay masalada noocaas. Waana masale culimmadu ay isku waafaqsan yihiin, laakiin hal xaalaa laysku hayaa. Xaaladaasi waxay tahay qofka hadduu weysaysto oo markuu lugtii midig maydhay khufka geliyo isagoo tii labaad u hadhsan tahay, ma la odhanayaa qofkaasi isagoo weyse qaba ayuu khufeynkii xidhay?
Mise waxaa la odhanaya ta bidixda tii midigta wuxuu gashaday iyadoo bidixdu ay u harhsan tahay oo aanay weysadiisu kaamil ahayn, weysadiisu aanay kaamil ahayn. Masalada noocaasa jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan hadduu qofku weysaysto oo markuu lugaha soo gaadho waxa weeye lugta midig uu maydho, kadibna uu geliyo khufka u geliyo, kadibna bidixda uu maydho iyadana khufka uu u geliyo, qofka noocaasa tahaaro inaanu ku xidhan, umana bannaana inuu masaxo, waayo khufkii lugta midig wuxuu u geliyey iyadoo weysadiisu taam aanay ahayn oo bidixdiibaa u dhiman. Culimo kalena xadiiskana waa laga qaatay, fainii adkhaltuhumaa ay adkhaltu alkhufayni alqadam wahuma aahiratan, labada gomadood khufka waxaan u geliyey iyadoo labaduba ay yihiin aahir, iyagoo ay yihiin ayaan labadaba u geliyey. Culimo kale waxay leeyihiin oo ku tageen cagsigay ku tageen oo waxay yidhahdeen xaaladda noocaasa qofku waa qof weyse qaba wey, waa qof weyse qaba. Xadiidka macnihiisana laysku haya oo isla xaaladaasa waxay leeyihiin qofku hadduu midigta geliyo, midigta waxa uu u geliyay iyadoo weyse qabta, hadduu bidixda ku daba qabtana oo iyadana uu maydho kadibna khufka uu u geliyo, waa qof waxa weeye khufeynka ku xidhay isagoo weyse qaba oo weysaystay. Waxaa laysku hayaa un xaaladda noocaasa laysku hayaa. Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayh masalada waa ka tawaqufay, waxaana uu yidhi axwadku waxa uu yahay cibaadada u ilaalinta badani waa in labadaba loo geliyaa kadibna waxa weeye la masaxaa, yani inta la maydho labadaba kadibna khufeynka la xidhaa, masxitaankana marka weysadu jabto la bilaabaa. Masale labaad buu xadiisku inoo tilmaamaya, fainii adkhaltuhumaa aahiratayn. Macnaha xadiiskaynu ku macnaynay waa sida loo badan yahay oo laga wado waxa daahirka ahi waa labada cagood wey oo looga jeeda inay weyse qabaan. Macno kale bacdu ahlicilmi xadiidka ku macneeyeenoo ah labada khuf laftoodu inay daahir yihiin, yacni aanay najis ahayn. Kaasna waa shardi labaad oo lagu xidhayo khufeynka, oo alkhufaani aahiraan waa inay yihiin, labaduba daahir waa inay yihiin, oo hadday najis yihiin la masixi maayo. Waxaana kala jira najis iyo mutanajis. Najis waa laysku waafaqsan yahay, waa ijmaac, sida Nawawi iyo Mardaawi ay soo naqlinayaan najis inuu yahay, yani cayntiisu inay najaaso tahay. Waa khufkii laga sameeyey doofaarka haraggiisoo kale ama ay ama baktigii aan la magdin, haddii khufeyn laga sameeyo waa najis, daatadiisaa najisa, ka waa laysku waafaqsan yahay inaan la masaxayn. Nooca labaad waa in daatadiisu aanay najis ahayn oo harag la magdiyey baa laga sameeyo, daahira laga sameeyey, laakiin najaasa gaadhay oo kaadi baa ku duushay. Kaa labaad culimmadu way isku hayaan, khilaaf baana ku sugan. Saxiixuna waxa uu yahay sida Xanafiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan inay bannaan tahay in la masaxo, laakiin waan lagu tukanayn, salaaddii baan lagu tukanayn, laakiin ka weyse ahaan way ansaxaysaa in la masaxo, salaaddii baanay laakiin ku ansaxayn. Waayo najaasada waxa weeye jidhkaaga saaran waxa weeye waxba kagama xidhna cibaadadii weysada ahayd, waxa weeye waxba kagama xidhna sida saxiixa. Shaaficiyada iyo Maalikiyaduna waxay qabaan inaanay ansaxayn, waa masale khilaafiya. Walilarbacati afarta waxaa u sugnaaday canhu ay can Ilmugiirati bni Shucba, ila Nasaa'iyi, Nasaa'i mooyaane. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa ku soo hadhay. Ana nabiya sal allahu alayh wasalam nabigu masaxa waa masaxay acla alkhufi, khufka xaggiisa sare ayuu masaxay, wa asfalahu xaggiisa hoose. Wa fii isnaadihi, isnaadkiisana dacfun, dacfi baa ku sugan. Dacfiga ku sugani waa laba cilo, midi waa inqiaac, midina waa inuu mursal yahay, oo sanadkiisu waxa uu yahay Alwaliid ibni Muslim Addimashqi ninka la yidhaahdo ayaa waxa weeye xadiidka soo warinaya. Wuxuu ka qaadanaya can Thawr bni Yaziid Addimashqi, can Rajaa'i bni Xaywa ayuu ka sii warinayaa, can katib Lmugiirati bni Shucba Can ilmugiirati bni Shucba. Cilada ku sugani waxay tahay ta koowaadi, ninka Thawr bnu Yaziid la yidhaahdaa waxba kama maqal oo ma soo gaadhin shiikhiisa Rajaa ibnu Xaywa ee sanadka ku sugan. Idan halkaasi waa inqiaac labadaa nin u dhaxeeya. Cilada labaad, taabiciga oo ah kaatib lmugiirati bni Shucba, isagana sida saxiixa ah xadiidka mursal buu ka dhigay, bimacnaa saxaabiga ma sheegin Almugiiratu bnu Shucba, ee waxa uu yihi ana nabiya sal allahu alayhi wasalam can Almugiirati bni Shucba ma odhan. Kaasina waa mursal. Ciladaasina waa cilo labaad oo ay ku cileeyeen aimo waaweyn, uu ka mid yahay Imaam Albukhaari, uu ka mid yahay Abu Xaatim iyo Abu Zurca ay ka mid yihiin, oo ay leeyihiin sida saxiixa ah waa inaan saxaabiga la sheegin. Haddaan saxaabiga la sheeginna mursal buu noqonaya, mursalkuna waa daciif. Sidaa awgeed baa xadiidka waxaa daciifiya culimo badan. Imaam Albukhaari baa daciifiyey, Abu Xaatim iyo Abu Zurcana waa daciifiyeen, Abu Daawuud baa daciifiyey, Tirmidi baa daciifiyey, Daraqudni baa daciifiyey, Ibnu Xajar ayaa daciifiyey, sida halkan inoogu taalla. Idan waxaan leenahay xadiidkaasi waa daciif. Masaladuu tilmaamayaana waxay tahay khufka haddii la masaxayo dusha iyo hoostaba in la masaxo, nabigu labadaba inuu masaxay, laakiin xadiiska tilmaamaya hadduu daciif yahay xukumka laga qaadan maayo. Waxaana sii daciifinaya xadiidka labaad oo masalada masale ka duwan tilmaamaya, halkee la masaxaya inuu tilmaamaya. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaal, waxa uu ihi Cali: low kaana diinu, diintu hadday ahaan lahayd bira'yi caqli iyo aniga waxay ila tahay, lakaana waa ahaan lahaa asfalu lkhufi, khufka xaggiisa hoose, awlaa mid ka mudnaansho badan, bilmasxi, masxitaankana uga mudnaansho badan, min aclaahu, xaggiisa sare. Waqad ra'aytu, waan arkay, rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alleh, yamsaxu, isagoo masaxaya, calaa daahiri khufay, khufka xaggiisa, labadiisa khuf xaggiisa sare isagoo masaxaya ee muuqanaysa. Akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Xadiidkanina Abu Daawuud baa soo saaray, xaafidkuna waxa uu yihi isnaadkiisu waa xasan, waa sida uu Buluuqa ku sheegay. Ama kitaabkiisa Talkhiiska waxa uu ku sheegay inuu saxiix yahay, saxiix inuu yahay. Albanina waa saxiixiyey, Axmed Shaakirna waa saxiixiyey, waana xadiis saxiixa wey, waayo sanadkiisa ragga ku sugani waa iqaad weeye: Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdi Khayr ibni Yaziid can Caliy bni Abi Aalib. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay haddii khufeynka la masaxayo, meesha la masaxaya waa dusha oo keliya, hoosta la masixi maayo. Welibana Caliy bnu Abi Aalib qaabka uu sheegay waxay ahayd, yacni diintu inay ku dhisan tahay tacabud, wixii la inoo sheegay in Ilaahay loogu dhowaanayo, loogu cibaadaysanayo, oo qofku caqligiisa iyo qiyaasaadkiisa inaanu gelinayn. Dabeedna waxa uu sheegay Caliy bnu Abi Aalib khufeynka in hoostooda la masaxayo, haddii xagga caqliga dushooda in la masaxayo inay waajib tahay oo dusha laga masaxayo, haddaynu caqliga u eegnana waxaa mudnaan lahayd hoos in la masaxo, waayo hoosta qashinada iyo kudaafadaha iyo wadooyinka iyo waxaa laga yaabaa najaasaad in lagu soo qaato. Idan labada waxa mudan hoos in la masaxo, maadaama tii dhulka la dhigaya ay tahay. Taana la masixi maayo ee waxaa laynoo jideeya dusha in laga masaxo. Idan taa xukumka uu ku dhismaya waa dusha weeye. Bal bacdu ahlicilmi waxay ku tilmaameen dusha in la masaxaa inay tahay midaan mashruuc ahayn oo waxa weeye aan laynoo jidayn, oo ziyaada inay noqonayso hoosta in la masaxo, hoosta in la masaxo ziyaada inay noqonayso. Xadiidkaasina wuxuu inoo tilmaamay halkee la masaxaya. Haddii la masaxayo, waxaa la masaxayaa dusha ayaa la masaxaya. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa inta la masaxayo dusha. Haddii la masaxayo, intee la masaxaya? Miyaa masxitaanka la wada gaadhsiinaya? Xadiidku ma sheegin. Waxaan leenahay qacanta unbaa la marinaya inta ay gaadho calaa daahiri khufay, waayo masxitaanku waa mar keliya, in lagu celceliyo laynooma jidayn.
Hal mar baa laynoo sheegay. Idan halkaa mar intii aad ka gaadho ee qacantaadu ay gaadho unbaad ku masaxaysa, ee isku dayi maysid inaad wada istiicaabto oo aad wada koobto, laysku kalifi maayo. Hal mar oo keliya ayaa waxa weeye la masaxayaa. Culimmaduna waxay yidhaahdeen faraha in la kala bixiyo ayaa waxa weeye fiican oo wanaagsan, si uu jawaanibtana ama dhinacyadana u gaadho. Waayo faraha haddii laysku duubo, laysku qabto, waxaa laga yaabaa intaa dhexo keliya inaad masaxdo. Marka si aad u soo dhadhawayso meelo dhaxaba qacantu ha ka boodo, in faraha la waasiciyo, kadibna sidaa hal mar loogu masaxo ay tahay ta laynoo jideeyey. Wacan Safwaan bni Casaal radia allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu ah, yaamurunaa midna amra, ida kunaa haddii aanu nahay safran qolo socota ah, socdaala, ay musaafiriin, anlaa nanzica inaanaan siibin khifaafana khifaaftayada, khufkaanu xidhannahay, alaaata ayaamin 3 maalmood iyo walayaaliyahunna habeenadooda, ilaa min janaabatin janaaba mooyaane, oo iyada waa ka bixinayna. Haddii shay la diiday wax laga soo istinoodo waa ibaat weeye. Alistinaau min almanfiyi ama min annafyi ibaat. Anlaa nanzica khufkayaga inaanaan siibin 3 maalmood iyo habeenadooda, ilaa min janaaba waanu ka siibayna. Hadday janaaba timaado waa la siibaya. Walaakin hase yeeshee min ghaaitin, waxa weeye saxaradii ayaan laga siibayn, oo hadda ibaatkiibaa haddana laga daba keenay, istidraak laga daba keenay, waxaa dib loogu noqonaya diidmadii. Walaakin min ghaaitin saxaro ayaanaan ka siibayn, yani haddaanu saxaroonno oo weysadu ay naga jabto khufayn ka siibi mayno. Wa bawlin kaadi waxa weeye naga timina waxa weeye iyadana u siibi mayno, iyo wa nawmin hurdo aanu seexanay. Akhrajahu nasaa'i wtirmidi wallafdu lahu wbnu Khusaymata wasaxaxaah. Xadiidka Safwaan ibnu Casaal Almuraadi baa soo warinaya oo saxaabi jaliila, 12 dagaal ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kala qayb galay, axaadiis dhowrana waa leeyihi, saxaabada mashaahirta ayuu ka mid yahay. Xadiidka waxaa saxiixiyey sida uu xaafidku inoo sheegay Ibnu Khuzayma iyo Tirmidi, labaduba waa saxiixiyeen. Waxaana ku sugan sanadkiisa ninka loo yaqaano Caasim ibna Abi Nujuud. Qiraa'adan aynu akhrino imaamkii iska lahaa Caasim ibna Abi Nujuud, Xafsuna uu ka warinayay, ninka noocaasa xadiidka la keliyoobay. Ninkaasna culimmadu waxay ku tilmaameen baabka qur'aanka haddii la joogo inuu xujo yahay oo aimada loo daba fadhiistay inuu ka mid yahay, baabka xadiidka haddii la joogana inuu daciif yahay oo xifdigiisa waa laga hadlay oo waxaa ku sugan dacfi. Waana qadiyad la yaqaano, qofku fan hadduu daneeyo oo uu aada isugu hawlo fan kale inuu ka gaabiyo. Qur'aanka wuxuu ka mashquuliyey xadiidka inuu dabdiyo ayay culimmadu yidhahdeen. Laakiin waxa uu leeyahay mutaabacaat oo ninka la yidhaahdo Talxa ibni Musarif oo iqa ah iyo Xabiib ibnu Abi Thaabit iyo niman la mida ayaa xadiidka ku waafaqay. Shawaahidna waa leeyahay xadiidku, sida awgeed culimo badan baa saxiixiyey, xadiidkuna waa sugan yahay. Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma waa laynoo sheegay, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Khaaabi, Nawawi, Ibnu Xajar iyo Albani iyo culimo badan oo kale ayaa xadiidka saxiixiyey. Idan waxaan leenahay xadiidku waa xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Masaaishuu inoo tilmaamaya waxaa ka mida shardiga saddexaad. Labaynu soo sheegnay shuruudda ha la ilaaliyo. Shuruudda labaynu soo sheegnay. Mid waxa uu ahaa qofku inuu weyse qabo markuu khufeynka xidhanayay, inuu weyse qabay, yacni weyse qab inuu ku xidhay. Ka labaadna waxa uu ahaa labada khuf inay yihiin daahir inay yihiin. Xadiidkanina wuxuu inoo tilmaamaya haddii waxa weeye khufeynka la doonaya in la masaxo, xaaladda la masaxaya waa alxadath alasqar wey, yacni weyse jabka wey, xaaladda noocaasa la masaxaya. Laakiin qofka hadday meedhasha ku waajibto oo jinaaba waxa weeye ay ku timaado, uma bannaana inuu masaxo.
Yani isagoo wakhtigii loogu talagalay masaxayo ku sugan, hadduu jimaac sameeyo ama ixtilaamo, waxa uu ku khasban yahay inuu bixiyo, ila min janaaba, oo halkaynu ka qaadanayno. Idan shardigaasi waxa uu yahay an takuuna ahaaratu fi suqra la fi lkubra. Ahaarada wax la masaxayo ama weysada khufeynka la masaxaya waa inay tahay weyse jabkii, waa inay tahay, laakiin waa inaanay ahayn waxa weeye janaabadii weynayd ama xadadkii weynaa waa inaanu ahayn. Masaladaasna xadiiskan aynu ka qaadanaynaa, wax kaloo ishkaalana kuma sugna. Halkaa la leeyahay kaana yamuruna, amarka waxa u asala waajibnimo, laakiin hadda waxaa looga jeedaa ibaaxo, bannayn loo bannaynayo oo loo rukhsaynaya ayaa looga jeedaa. Ee in la masaxo ama inaan la bixin waajibin la waajibinaya maaha. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radi allahu tacala canhu qaala, waxa uu yidhi: jacala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa yeelay, alaaata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, habeenadooda, lilmusaafiri ayuu u yeelay, wa yowman walaylatan, ay wajacala yowman, maalinna waa u yeelay, iyo walaylatan, habeen, lilmuqiimi, qofka nagaadiga ah ee aan safarka ahayn. Yacni waxa uu uga jeedaa fi lmasxi cala alkhuffayn, khufeynka in la masaxo ayaa looga jeedaa. Waataynu tilmaanay xadiidku waa Muslim, akhrajahu Muslim, waa xadiis saxiixa wey, saxadiisuna ishkaal ma laha. Xaafid Ibnu Xajar waataynu tilmaanay axaadiista inuu soo gaabiyo, sida Muslim ku sugan. Caaisha radia allahu tacaala canha baa loo yimi, dabeedna waxaa la yidhi: waxaad nooga sheekaysaa almasxu cala alkhufayn, wax nooga sheeg baa la yidhi. Dabeedna waxay tidhi: Caliy bna Abi Taalib ha la soo weydiiyo. Cali bay u ixaalaysay, waxayna tidhi: isagaa nabiga la safraya calayhi salaatu wasalaam oo igaga xogogaalsan baabka almasxu cala alkhufayn. Dabeedna Cali baa loo yimi, Caliy bna Abi Aalibna waxa weeye xadiidkanuu sheegay. Alfaadda qaarna waxaa ku timi yamsaxu, waa masaxaya. Xukumkeedana waa tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Xadiidkan wuxuu asal u yahay xadiiu Caliy bni Abi Taalib iyo xadiidkii Safwaan bnu Casaal ee hadda aynu ka soo baxnay. Labaduba waxay asal u yihiin khufeynka haddii la masaxayo wakhti ma leeyahay mise ma laha. Masaladaas ayuu asal u yahay. Labada xadiidba waxay inoo tilmaameen inuu wakhti leeyahay. Wakhtigiina waa la kala qaadayo, qofka socotadaa saddex baa looga dhigay, qofka nagaadiga ana maalin iyo habeen baa looga dhigay, waayo baahidooda ayaa kala adag. Qofku socoto hadduu yahay dhaxan baa ku dhacaysa, waxa weeye kabaha inuu bixiyo ama khufeynka inuu bixiyo hadday ku adag yihiin baa laga yaabaa inay culays ku tahay, culays inay ku tahay. Marka maadaama baahidiisu badan tahay baa loo badiyey. Axaadiis baa inoo soo socota diidaysa wakhtiga diidaysa, masalada khilaafkeeda halkaasaynu ku tilmaamayna, laakiin halkan waxaynu ku sheegaynaa in waxa weeye axaadiistani wakhtiga ay sheegtay axaadiis saxiixana ay tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Idan wakhtigaynu ka qaadanayna, wakhtiga ayaa laga qaadanaya. Wakhtiga haddii laga qaato waxaa imanaysa mas'ale muhiim oo ah wakhtigaa xaggeeba laga bilaabaya, muddada la xadeeyey halkeebay ka bilaabmaysa. Aqwaal dhowra baa ku sugan, laakiin laba qowl baa ugu xoog badan. Labadaa qowl baynu ka soo qaadanaynaa. Qowl waxa uu leeyahay waxaa laga bilaabayaa xilliga masaxaadda la bilaabo. Xilliga masaxaadda aad bilowdo, haddaad muqiim tahay waxaad xisaabsanaysaa 24 saacadood oo laga bilaabayo daqiiqadii aad masaxday laga bilaabayo. Qowlka noocaasa waa qowlka xoogga badan weeye. Daliilkiisuna waxa uu yahay xadiidkan aynu hayno alfaadiisa waxaa ka mida: yamsaxu lmusaafiru alaaata ayaamin walayaaliyahunna wlmuqiimu yowman walayla, ay wayamsaxu lmuqiimu yowman walayla. Qofka muqiimka ee nagaadiga ah wuxuu masaxayaa maalin iyo habeen buu masaxaya. Idan muddadii waxaa lagu xidhay masaxaad, masaxaad baa lagu xidhay. Sidaasaa waxa weeye xoog badan, daliilkuna waxa weeye uu tilmaamaya. Sidaasina waa siday culimmadu u badan yihiin. Qowlka labaad waxa uu yahay in la masaxayo oo masxitaanku inuu ka bilaabmayo Waxaynu soo sheegnay qofku inuu weyse qab khufeynka uu ku xidho, isagoo weyse qaba khufeynka inuu xidhaa shardi bay ahayd. Markay weysadaasi ka jabto ayay muddadii uga bilaabmaysa. Waxaana laga yaabaa xilliga weysadaasi ay ka jabtay, yani maalan salaadii subax ayuu weysaystay, khufeynkiibuu xidhay, salaadii subax buu tukaday. Markuu salaadii subax sidaa uga baxay ayay weysadii ka jabtay. Qowlkaasi wuxuu leeyahay muddadii baa u bilaabmaysa. Wuxuuna u weysaysanayaa qofkii duhurkiibuu u weysaysanayay. Masxitaankii wuxuu ka bilaabay duhurkiibuu ka bilaabay, duhurkii ayuu ka bilaabay. Idan culimana waxay uga bilaabayaan, waa sida shaaficiyadu ay qabaan, xilligaa weysadu ay ka jabtay bay uga bilaabayaan. Qolena waxay uga bilaabayaan xilligaa uu masaxay ee masxitaanka uu bilaabay. Qolona 6dii subaxnimay uga bilaabeen, qolona 12kiibay uga bilaabeen. Laakiin labada qol waxaa xoog badan saynu tilmaannay waxa weeye masxitaanka in laga bilaabo, waayo qofka waxaa loo ruqseeya masxitaan, muddadan la siiyeyna waa inay ku xidhnaataa wixii loo ruqseeyey loo fasaxay. Haddii sida kale loo dhigo waxay noqonaysaa dadkii cidhiidhi in la geliyo, muddadii cidhiidhi laga geliyo oo wakhtigii sharcigu uu siiyey in laga yareeyo ayay noqonaysaa. Taana waxaa ka dhalanaysa hawshan gebigeedaba waxaa loogu talagalay dadka in loo khafiifiyo oo wax loo fududeeyo, in lagu adkeeyana ma aha. Naska xadiidkaasina masalada waa ku cad yahay. Masaladaas ayaynu xadiidkan waxa weeye ka faa'iidaysanayna. Wacan Thawbana radia allahu tacaala canhu qaala waxa uu ihi: bacaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu diray sariyatan guuto. Faamarahum wuxuu amray nabigu. Asariya guutada ayaa la yidhaahdaa. Guutaduna waa koox ciidanka ka mida, waxayna ka bilaabmaan shan qof ilaa 300 ama 400na waa la gaadhsiiyaa, ciidan gaadhaya wey. Asariya maxaa loogu bixiyey? Laba macno loogu bixiyo, labadaba culimmadu ay sheegaan: inay guureeyaan oo laga keenay habeenkii inay socdaan, oo laga keenay asra iyo wixii la mida, guurayntii in laga keenay. Waayo ciidanku noocaas oo kale ah habeen unbuu socdaa, waayo inta badan waa sahan. Macno labaad baa lagu macneeyey, min sariyati shayna waa laga keenay. Ashayu sariyu waa shayga qaaliga awey ee nafiiska ah, waata la yidhahda suraat lqowm, yani qowmka xulkooda. Laa yasluxu nnaasa fawda laa suraata lahum walaa suraata lahum ida juhaaluhum saadu, waata la yidhaahdo. Yani cilyat lqowm wa safwat shay ayaa waxaa la yidhaahdaa sariyana waa la yidhaahdaa. Taasina waxay u daboolaysaa ciidankii badnaabaa xul laga soo xulayaa, ciidanka waxa weeye ka sii horbaxaya oo waxa weeye horkacaya. Nabiguna waxa u yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daawuud: khayru saraaya 400, guuta la diro waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan 400 in la gaadhsiiyo. Faamarahum nabigu wuxuu amray an yamsaxuu inay masaxaan cala alcasaa'ibi, yacni alcamaa'im, cala alcasaa'ib waxyaabihii madaxa lagu duubanayay, maa yucasabu cala ra'si wey, waa madaxa wixii lagu duubto. Yacni waxaa looga jeedaa alcamaa'ima baa looga jeedaa. Watasaakhiina wixii laysku kululaynayey in la masaxo, yani waxaa looga jeedaa alkhifaafa, khufka ayaa looga jeeda, yani jamcu khufin. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa saxaxahu alxaakim. Xadiidku waa xadiis saxiixa weeye. Xaakim waa saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, Nawawina waa saxiixiyey, Albanina waa saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa, isnaadkiisuna wax ishkaala ma laha. Waxaa xadiidka lagu tilmaamay alcasaa'iba wاtasakhiin. Lafdiga Axmed iyo Abi Daawuud iyo Xaakim ku sugani waa saddexda uu sheegay xaafidku ee xadiidka uu caswiyey. Saddexdaba kuma sugna cimaamado iyo khufayn kuma sugna. Waxaa ku sugan oo keliya an yamsaxuu cala alcasaa'ibi wاtasakhiin. Taana waxaa ka dhalanaysa in lafdigan yacni alcamaa'im Iyo yacni tasaakhiin inay tahay macne Xaafid Ibnu Xajar xadiidka uu ku macnaynayo, wailaa xadiidka asalkiisa kuma sugna, meesha laga soo qaatay kuma sugna. Macnahana waxaa ku macneeyey Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam ayaa ku macneeyey, oo waxa uu yidhi alcasaa'ib waa camaa'imta weeye, waayo madaxa lagu duubaa. Tasaakhiinna waa khufafka la xidhanayo, waayo waxaa loogu talagalay lugaha waxa weeye in lagu dugsiyo oo luguhu dugsi inay ka helaan. Tasaakhiin saasaa looga jeeda, xilliga dhaxantu dhacayso lugaha in lagu kululeeyo. Xadiidku masaa'il muhimuu inoo tilmaamaya. Masaaisha waxaa ka mida in waxa la masaxaya ay tahay wax kasta oo lugaha lagu kululeeyo, atasakhiin, oo uu ka mid yahay xilliga dhaxanta dadku inta badan buur bay xidhaan, sharabadana waa xidhaan, oo ay doonayaan dhaxanta inay iskaga celiyaan. Tasaakhiinta ayay soo gudagelaysa, oo waxaa la doonaya lugaha in lagu dugsiyo. Waxay noqonaysaa inay bannaanaato oo waxa weeye la masaxo. Idan sharabaadadii baa soo gelaya oo waxa weeye la masaxaya. Masalada xadiisku waa inoo tilmaamaya. Masalada culimmadu markay ka hadlayaanna laba qaabba waa loo dhigaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan cumuumkanoo kalea la gudagelinaya, oo waxaaba la odhanaya xadiidkan inta la daliishado wax kastoo lugaha lagu dugsiinayo oo khufku uu ka mid yahay, sharabaadkuna uu ka mid yahay iyo wixii la mida, waxyaabahaasoo dhani lafdiganay soo gudagelayaan, caamkaasuu soo gudagelaya, idan waa la masaxaya cumuumkaa in loo daliishado. Qaabka labaadna waxa uu yahay in la ysaga qiyaas qaato, oo hadda xaafidka waa u jeednaa tasaakhiintii wuxuu ku macneeyey khifaaftiibuu ku macneeyey, khufaynkii la sheegay ayuu ku macneeyey, kuwa kalena looga qiyaas qaadanayo oo min baabi alqiyaas loo haleeshiinayo, maadaama ujeeddadu iyo cilladu ay isku mid tahay. Labada wadaba waynu haysanaa, haddii labadaba laysku xoojiyana waa mid waxa weeye bannaan wey. Masalada labaad ee xadiidkani waa asalka u yahay waxay tahay almasxu cala alcimaama, wixii madaxa lagu duubanayey, ama cimaamad ha noqdo ama go'ii lagu giijiyey madaxa ha noqdo ama duubkii la xidhanayay ha noqdo, haddii la weysaysanayo oo qofkiina si adag ay ugu xidhan tahay, ma u bannaan tahay inuu masaxo mise ma bannaana? Hore waxaynu u soo sheegnay madaxu hadduu faydan yahay inay waajib tahay in la masaxo, madaxa la masaxo. Xaalad labaad baynu soo sheegnay xadiidkii Mugiirat bnu Shucba, masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati waalkhufayn. Haddii qofku uu cimaamad xidhan yahay laakiin madaxii qayb ka midii ay muuqanaysana, waxaynu soo sheegnay qaybtaa in la masaxo, cimaamadana lagu dhammaystiro. Xaaladda saddexaad waa haddii cimaamadii madaxa ay jiq ku tahay, ma cimaamadaa la masaxaya mise waa in la bixiya? Masalada noocaasi waa khilaafi. Xadiidkan haddaynu sidiisa u qaadanno, nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam an yamsaxuu cala alcamaa'im, cimaamadaha inay masaxaan, waalkhifaaf, oo cimaamadda in sideeda loo masaxayo, madaxana aan la masaxayn, bal aan la faydayn. Taana waxaa inoo sii caddaynaya in macnaha looga jeedo xadiidka haddii aynu eegno alfaadiis, sida Abi Daawuud iyo Axmed ee ku yimi, guutadaa baxday ee nabigu diray calayhi salaatu wasalaam, markay soo noqdeen waxay uga cawdeen qabow bay uga cawdeen inay dhexmoodeen. Dabeedna nabigu wuxuu amar ku siiyey xaaladaasoo kale haddii ay ku timaado inay cimaamadaha masaxaan oo aanay iska dhigin, waxa weeye khufaynkana inay masaxaan iyo wixii la mida ayuu nabigu jidayey. Masalada noocaasa jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan in cimaamadoo keliya aanay bannaanayn in la masaxo. Shaaficiyada qaba, Maalikiyada ayaa qaba, waxaa qaba waxa weeye Xanafiyada. Xanaabilada waxay ku tageen iyo bacdu alaa'ima sida Awsaaci iyo Isxaaq iyo Abu Thawr iyo Daahiriyada iyo culimo la mida ayaa waxay ku tageen cimaamadoo keliya in la masaxaa inay bannaan tahay. Xadiidkan waa loo daliishaday cumuumkiisa. Waxaa kaloo loo daliishaday xadiidkii Bilaal ee Saxiixu Muslimka ku yimi ee uu lahaa Bilaal ana nabiya sal allahu calayhi wasalam masaxa cala alkhufayni waalkhimaar. Nabigu wuxuu masaxay khufaynka, khimaarkana uu masaxay.
Khimaarna waxaa la yidhahdaa wixii madaxa lagu dadayo, waxa madaxa lagu dadaa la yidhahda khimaar. Idan gabadhii khimaarka madaxa ku geejisay way masaxaysa hadday u baahato, ninkuna waa masaxaya hadduu cimaamadii madaxa ku adkaysto oo waxaweeye uu jeclaysto dusheeda inuu masaxo. Xadiidkaasina Muslim buu ku sugan yahi, wuxuu tilmaamayaa cimaamadda in la masaxo. Idan waxayn leenahay axaadiistaasi maadaamay sugan tahay way bannaan tahay cimaamadda in la masaxo. Cimaamadda in la masaxo way bannaan tahay, laakiin waxaa ku xidhan inaanay cimaamadaasi noqon mid waxa weeye furan oo qaabkan hadda dadka qaar ay u xidhaan oo dhinacyada la soo lulayo, ee cimaamaddu madaxaaga ay saaran tahay ee fududdahay in intaad dib isaga tuurto inaad masaxdo, tan noocaasoo kale ma aha. Waayo cimaamadaha xilligaas la sheegayay waa cimaamadda madaxa lagu duubay ee waxa weeye lagu giijiyey, xaaladda noocaasa la masaxaya. Laakiin cimaamadan madaxa kuu saaran ee aan kugu xidhnayn iyada waxa weeye la masixi maayo. Taasun baynu u shardinaynaa. Qaabka loo masaxayaana waa in qacanta la mariyo sidii madaxa loo masaxayay, inta laga gaadho ayuunbaa loo masaxaya. Cimaamaddu wakhti ma yeelanaysaa haddii la masaxayo? Xadiidkan wakhti uma sheegin cimaamadda masaxaadda la masaxayo. Xadiidka Bilaale inoo faa'iideeyey isaguna uma sheegin. Laakiin waxa isweydiin la khufeynka ma kala mid dhigayna mise waa ka duwan yihi? Waa masale culimmadu ay isku hayaan. Culimmada banneeyey cimaamadda in la masaxo badankoodu waxay ku tageen inuu khufeynka la mid yahay oo uu la xukum yahay oo wakhtigiisa lagu xidhayo, oo cimaamad haddii aad xidhan tahay 3 maalmood iyo saddexdooda habeen haddaad socoto tahay inaad masaxayso, maalin iyo habeenna inaad masaxayso haddaad nagaadi tahay. Waayo waa isku mid, labaduba waa masxitaan, labaduba xubin weyso oo ay ahayd in la maydho ama in la masaxo oo xubnihii weysada ah ayaa waxa weeye wax lagu daday, kadibna waxa la yidhi oo laysu fasaxay in la masaxo. Waxba kuma kala duwana, wakhti in loo sameeyo ayaa loo badanyay. Culimada qaarna waxay yidhahdeen wakhti uma baahna. Lugahana wuxuu kaga duwan yahay, lugaha asalkiisu wuxuu ahaa maydhid la maydhayo ayuu ka soo jeedaa, madaxuna asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa masxitaan. In wax la masaxana waa khafiif oo way ka sahlan tahay maydhashada. Marka waxa weeye la ysaga qiyaas qaadan maayo, waayo laba siman ma aha. Khufeynka waxaa wakhti loogu sameeyo loo adkaynaya wuxuu ka soo jeedaa maydhid ayuu asalkiisu ahaa. Amaa cimaamaddu asalkeedu masxitaan buu ahaa, haddana masxitaan baa meeshii yaalla. Maadaamay sidaa u kala duwan yihiin la ysaga qiyaas qaadan maayo. Laakiin waxay leenahay axwadku waxa uu yahay oo cibaadada u ilaalid badan in waxa weeye wakhti loo sameeyo oo khufeynka looga qiyaas qaato ayaa xoog badan baynu leenahay, wallahu aclam. Wacan Cumara mawquufan wacan Anasin marfuuca. Wacan Cumara, Cumar waxaa laga wariyey mawquufan, iyadoo waxa weeye xadiidku uu mawquuf yahay oo isaga uu ku joogo. Wa can Anasin marfuucan, Anasna waxaa laga wariyey isagoo nabiga u rafcinaya oo gaadhsiinaya xadiidka. Ida tawada'a, hadduu weysaysto, axadukum midkiin, wa labisa uu xidho, khufayhi labadiisa khuf, falyamsax calayhima, dushooda ha masaxo, waliyusalli fiihima, hana ku tukado gudahooda, walaa yakhlachumaa, yaanu bixin, in shaaa haddii uu doono, ila min janaabatin, janaaba mooyaane wax kale yaanu u bixin. Akhrajahu Daara Qutni waalxaakimu wa saxaxahu, xaakimna waa saxiixiy, waana xadiis sugan wey oo saxiixa. Cumarna waa ka sugan yahay isagoo hadalkiisa ah, Anasna waa ka sugan yahay isagoo nabiga waxa weeye ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku masaa'il badan oo aynu soo tilmaannay buu inoo tilmaamaya. Ida tawada'a axadukum walabisa khufayhi, waxaa laga qaadanaya khufayn haddii la xidhanayo la doonaya in la masaxo inay weyse ka horayso. Qofkiin hadduu weysaysto khufaynna uu xidho, haddii la yidhaahdo wowdu cadfi faa'iidayn mayso kala dambayn, waxaan leenahay axaadiista kala cadaynaysa sida xadiiska inoo soo socda. Ida tawada'a falabisa khufayhi, khufeynka inuu xidho ka dambaysiiyo. Wuxuu kaloo xadiisku inoo tilmaamay Laa yakhlachuma in shaaa ila min janaaba, yaanu bixin haddii uu doono janaabo mooyaane wax kale. Masaladaasna waxaa ku sugan masaladii aynu dib dhigannay ee ahayd wakhti ma leeyahay khufeynka in la masaxo mise ma laha. Lafdiga haddii aynu eegno waxaa laga fahmi karaa inaanu wakhti lahayn, oo lafdigu waxa uu yahay walaa yakhlachuma, yaanu bixin, in shaaa haddii uu doono, yacni in allaale intuu doono ha masaxo oo yaanu bixin, ila min janaaba, xaaladda janaaba ay ka timaada unbuu bixinaya oo uu maydhaya lugihii. Soo sidaa laga fahmi maayo? Sidaasaa laga fahmaya. Xadiid ku cadina waa inoo soo socdaa, isaga halkiisaynu ku sheegi doonaa. Waa xadiidka baabka ugu dambeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiinaya, khufka maalin ma masaxa? Haa buu i nabigu. Laba ma masaxa? Saddex ma masaxa? Nabigu waxa uu ihi wamaa shita, intaa doontana masaxa. Xadiidkan iyo axaadiistaas inoo soo socota waxaa laga qaatay oo maalikiyadu ay ka qaateen khufeynka in la masaxaa wax wakhtiya inaanay lahayn, wax wakhtiya inaan lagu xadaynayn. Laakiin waxaanu leenahay oo kaga jawaabaynaa xadiidkanaynu hadda haynaa, xadiidkani horta kuma cadda, kuma cadda masalada oo nas kuma aha. Walaa yakhlachuma, waxa la diiday in la siibo ayaa la diiday. Idan diidmadaasaa mashiicada lagu xidhay, yacni kuma khasbanid oo lagu diidi maayo inaad bixiso. Waxaad u deer leedahay adoo muddadii ku sugan inaad bixiso oo aad maydho, xaq baad u leedahay, cidi kuu diidi mayso. Muddadii adoo ku sugan inaad bixiso xaq baad u leedahay. Idan walaa takhlac in shita weeye. Muddadaa lagu siiyey ee maalinka iyo habeenka ama saddexda maalmood iyo saddexdooda habeen, waa haddii aad doonto ayaad masaxaysa. Waxaad heshaa gelin inta aad masaxdo, gelinka dambe inta aad bixiso inaad maydho ayaad haysataa. Idan mashii'adu waxay ku xidhan tahay cadamu lkhalci bay ku xidhantahay, ee muddatulmasxi kuma xidhna. Macnaha noocaasa ayaa meesha ku sugan. Waxaan leenahay nusuusta kalena way sii caddaynaysa. Haddii lagaba soo qaado muddada in lagu xidho oo la yidhaahdo in allaale intii la doonaa la masaxaya, haddii la yidhaahdana waxaan leenahay intaas nusuusta kalea caddaysay oo qayday oo ku qayday muddo cayiman. Idan muddadii sii daysnayd ee doonitaankaaga ku xidhnayd waxaa lagu soo koobay maalin iyo habeen ama 3 maalmood baa lagu soo koobay. Yacni xadiidku waa mulaq, axaadiistii Safwaan ibnu Casaal iyo kii Cali ee Muslim ku sugnaa baa lagu qaydaya. Jawaabtaasna xadiidka waa kaga jawaabaynaa in dilaalada ixtimaal la geliyo oo la yidhaahdo axaadiista kalea lagu caddaynaya oo ma cadda, ama in la yidhaahdo hadday caddahayba axaadiista kalea lagu qaydayayo waa mulaq. Labada jawaabood ayaa xadiidka lagaga jawaabaya. وعن Abi Bakrata radi allahu tacala canhu can الnabiyi sal allahu alayh wasalam annahu rakhasa, nabigu waa u fasaxay, lilmusaafiri kii socotada ahaa alaaata ayaamin walayaaliyahuna, walilmuqiimi kii muqiimka ahaana waa loo fasaxay yowman walayla, maalin iyo habeen baa loo fasaxay. Ida taahara haddii uu weyse qaato, falabisa kadibna uu xidho khufayhi labadiisa khuf, an yamsaxa inuu masaxo ayaa loo fasaxay calayhimaa dushooda. Waxa weeye an yamsaxa waxaa laga dhalaalinaya mafcuulkii rakhasa ayaa laga dhalaalinaya. Ay rakhasa waxaa loo fasaxay almasxa calayhima dushooda in la masaxo ayaa loo fasaxay. Akhrajahu Daara Qutni wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiidka Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey. Xoogaa cilaa baa ku sugan oo nin muhaajir la yidhaahdo oo culimmadu ay ka hadleen baa ku sugan, laakiin waxa weeye mutaabacaad iyo shawaahid buu leeyahay. Xadiidkii aynu hadda soo dhaafnayna shaahid buu xadiidka u yahay. Sidaa awgeed Imaam Albukhaari waxuu Tirmidi ka soo naqlinaya xadiidku inuu xasan yahay, inuu xadiidku xasan yahay, waa xadiis sugan wey. Masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay almasxu cala alkhufayn inuu waqti leeyahay, waa inoo caddeeyey. Wuxuu kaloo inoo caddeeyey weyse in laga horaysiiyo, axaadiistii kaleba inoo soo tilmaantay, oo welibana xadiidkanay ku sii cadyahay. Waxaa la yidhi idaa taahara hadduu weysaysto Falabisa khufayhi, kadibna uu ka dambaysiiyo khufaynka xidhashadooda. Waayo fadaasa waxay tilmaamaysaa in laga dambaysiiyo. Dambaysiintaasina waa kullu shayin bixasabihi, shay waliba sida uu yahay. Yani hadda marka la weysaysto saacad ka bacdi haddii aad xidhato, waxa weeye way soo gudagelaysa. Falabisa khufayhi ee loogama jeedo marka la weysaysto in lagu dabaqabto khasab ma ah. Haddaa adoo weyse qaba bacda saaca ama saacaad ama gelin adoo weyse qaba haddaad xidhato, way soo gudagelaysa. Wuxuu kaloo xadiisku waxa weeye inoo sii xoojiyey qadiyadii ku saabsanayd muddadana waa inoo sii xoojiyey. Wacan Ubay bni Cimaarata radia allahu tacala canhu annahu qaala: ya rasuula Allah, amsaxu ay aamsaxu. Ficilkii mudaaric baa wuxuu ku bilaabmaya hamzo, hamzadii istifhaamtuna way gashay. Laba hamzo oo labaduba fatxa ay leeyihiin, culays baa ku sugan in lagu wada dhawaaqo. Aamsaxu cala alkhufayn, khufaynka miyaan masaxaa? Dabadeedna mid baa la xadfay. Amsaxu ay aamsaxu, ma masaxaya, cala alkhufayni, labada khuf? Qaala wuxuu ihi nabigu: nacam, ha, ay tamsaxu, waad masaxaysa. Qaala wuxuu ihi: yowman, ay aamsaxu yowman, ma maalin baan masaxaya? Qaala nacam. Qaala wa yowmayn, ay waamsaxu yowmayn, ma labaan masaxaya? Qaala nacam buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uu ihi: waalaatan, saddex miyaan masaxaa? Qaala nacam wamaa shita, haa, saddex masax iyo wamaa shita, in allaale intaad doonto waxa weeye masax. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa xadiidka soo saaraya, kutubu sitahana isagaa kala keliyoobay. Wa qaala waxa uu yihi xadiidka markuu soo saaray Abu Daawuud: laysa bilqawiyi, xadiidkani xadiid qawiya ma aha oo ma xoog badna. Waana sidaas. Saxaabigu Ubay ibni Cimaara baa la yidhaahda, sidaasuu caan ku yahay caynka in la hoos dhigo, waxaana la soo naqliya caynka in la damiyo Cumaara la yidhaahdo, laakiin waxaa loo badan yahay in caynka la hoos dhigo, sidaasaa loo badan yahay. Muxadisiintuna waxay ku sheegaan laba masalay ku sheegaan oo mustalaxa ku saabsan ninkan. Masalada koowaad, kutubu sitaha ama saxiixaynka magaca Cumaaro ama Cimaaro haddii uu kugu soo baxo, dhammaantii waa la daminaya, waxaan ninkan ka ahayn, ninkanunbaa la hoos dhigaa. Kutubu sita magacani hadduu kugu yimaado, waksir Ubaya bna Cimaaratin faqat wacasalun huwa bnu Dakwan anfarad. Ubay bnu Cimaara unbaa caynka loo hoos dhigaa, Cimaara la yidhahdaa, Cumaara lama yidhahdo. Taasi waa mas'alo baab almu'talif almukhtalif ku saabsan. Masalada labaad, wuxuu saxaabigani caan ku yahay xadiidkan mooyaane xadiid labaad inaanu lahayn. Xadiidkiina waa laga daciifiyey, ya mid daciifa ayuu noqday. Taasina waa baab dhan oo mustalaxa lagu sheego saxaabada xadiid keliya leh. Walilbukhaariyi kitaabun yaxwi man hayra fardin musnadin lam yarwi milu Ubay bni Cimaarata rawa fi lkhufi laa hayru fakun miman xawa. Bukhaari waxa uu leeyahay kitaab saxaabada xadiid keliya mooyaane wax kale aan lahayn. Tusaalayaashiisana waxaa ka mida Ubay bni Cimaara ka mida, xadiidka khufeynka unbuu leeyahay, mid kale ma laha. Waxaa la mida Abi Xaatim Almuzani, ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, xadiidka caanka ah Abi Xaatim Almuzani ayaa soo warinaya, xadiid labaadna ma laha, laakiin isaga waa nasiib badnaayo, xadiiskiisu waa saxiix oo waa sugan. Kutub baa laga alifay macruufa. Khulaasadu waxay tahay xadiidkani waa xadiid daciifa. Waxaa loo daciifiyey dadka sanadkiisa ku sugan dhammaantood waa majaahiil wey, oo waxaa ku sugan sanadkiisa nin la yidhaahdo Cabduraxmaan ibni Raziin, shiikhiisu waa Muxamed ibnu Yaziid, shiikhiisu waa Ayuub ibnu Qatan oo saxaabiga ka warinaya. Saddexdaa ninee isxigaaba waa majaahiil wey, waa niman majaahiila oo xaalkooda aan la aqoon, sida uu tilmaamay Abu Daawuud tilmaamay, Daara Qudni baa tilmaamo, waxa uu kulluhum majhuuluun, dhammaantood waa majaahiil. Waxaa la mida Imaamu Axmed, waxa uu ihi rijaaluhu laa yucrafuun, xadiidkaa sanadkiisa nimanka ku sugan niman la yaqaana ma aha. Ibnu Cabdilbar waxa uu yidhi alxadiiu laa yahbut Walaysa lahu isnaadun qaa'im, xadiisku ma sugna, sanad saxiixoo sugan oo istaagayana waxa weeye ma laha. Wallahu tacala aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi waslm. Naam. Horaynu u soo sheegnay, sharabaadadu waa gudagelayaan, waa la masaxaya, laakiin waa inay yihiin kuwa adag, waa inay yihiin.